Guddida abaaraha heer qaran ayaa ku wareejiyey 536 booyadood lacagtood maamulka gobolka Togdheer si dadka abaaraysan loogu gurmado. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kulan ballaaran la qaatay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, guddida abaaraha gobolka, waxaana halkaasi ku wareejiyeen deeq lacageed oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Lamuumbe ayaa ka warramay heerka abaarta ka jirta gobolka.
Maalin walba waxaanu dirnaa 93 booyadood oo u dhigma celcelis ahaan $135 ayay u dhigmaan. Marka calaa booyad waad ka garanaysaa marka baaxadda iyo culayska ay leedahay runtii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga heer gobol ee maxay hayteenay aan odayga u ahay oo iyagu har iyo habeen aan seexan, oo intii abaartaasi jirtay habeenkii, subaxii, galabtii, wakhti kasta sidaa maxay hayteenay 93-ka booyadood markii ay baxaan oo deegaanadii loogu kala tagay ay tagaan, 93 kale oo deegaanada kale loogu talagalay ayay diyaarinayey. Waad garanaysaa culayska saaran. Sidoo kale waxaanu qoondaynay booyadu walba siday meesha ay gaadhay guddi dabagasha oo tagta booyaddaasi inay gaadhay, inayna gaadhin, iyo la socda arrinkaasa ina maxay tahay dabagal aan ku samayno.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, idinkaga mahad celinaynaa inaad socdaalkan iyadoo xaalad adag oo abaareed ee gobolkan Togdheer iyo nawaaxigiisa ay ka jirto aada maanta ugu soo baxdaan dunuufaha jira, aada nala aragtaan. Aad baanu alawel idinku mahad celinaynaa marka hore.
Shan ceel ayaanu xidhnay abaaraha. Sidoo kale culeyskana saaran populationka magaalada ee jooga ayaa ka badan populationka miyiga aan waraabinin. Kuwaa laftooda ayaanu ilaalinaa. Habeenkii waxaanu dhaaminaa booyadaha, subaxdiina waxaanu waraabinaa magaalada. Shaqaalahaygu 24 hours ayay soo jeedaan, mashiinada iyadu 24 hours bay shaqeeyaan oo heegan ugu jiraan. Shaqaalahaygu qaar miyigay ka shaqeeyaan oo wiishashkiiba wadaan oo mashiinadii ama farsamo yaqaanadii ceelasha wax ka noqdaan bay dayactiraan. Shaqaalahaygu intaa abaaraha ilaa bishii 10aad heegan bay ugu jireen inay dadka u adeegaan.
Wasiirada wasaaradaha biyaha, deegaanka, xanaanada iyo xoolaha, guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa dhankooda tilmaamay doorka xukuumadda ee samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Gurmadkaa sida sanadkaa loo aloosay ee loo abaabulay sidii ugu heerka sarraysay bay ahaayeen. Gobolkan Togdheer iminka markaad isku darto saddex iyo goboladan ka farcamay ee Buuhoodle iyo Daad Madheedh iyo Togdheer, biyaha la gaadhsiiyey wuxuu gaadhayaa ilaa iminka intan iminka marka lagu daro maanta aanu sidno 5000 oo loodh buu gaadhaya ama uu ka badnaanaya. Ceelal baa la qoday cusub oo emergency ahoo deg deg loo qoday oo iminka dee laga cabayaba.
Gobollada bari khaasatan waa markii saddexaad ee lacag biyodhaamisa loo soo diro. Guddi ahaan magaceeda anigoo ku hadlaya NADFOR, waxa aanu 2500 oo qoys diiwaangelintood oo cusub baynu insha Allahu kariim ayaynu hadda bilaabi doonaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maarata barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo in allaaliya inta dowladda ka socotay halkan joogta iyo guddidaba sida xilkasnimadu ku jirto ay runtii noogala shaqaynayaan. Haddaanu nahay guddi ahaan noogala shaqaynayaan taakulaynta abaaraha. Waxaanaanu leenahay Ilaahay bay naga wada jasaayi siinaya. Waxaanaan iminka kaga baxayaa waxa weeye inaynu ilaashano dhulka.
Waar aynu fadhiga ka kacno, waxba ma karinin dowladda shiciba, dad guri ka soo wada baxay baynu nahay. Aynu u tashanno sidaynu u nimcoobi lahayn ee qasabadu u gaadhi lahaayeen tuulooyinka iyo baadiyaha, meel walba looga cabbi lahaa. Waad aragto caalamka dee meeshii walba biyaad ka helaysaa meeshii aad tagtay dad ka shaqaysteen.
Ugu dambeynna waxaa kulanka ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona ku wareejiyey guddida abaaraha ee gobolka Togdheer deeq lacageed oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Togdheer.
Socodka weyne maanta u socnaana waxa weeyaan kow, waxaan soo dirayna bal sidii loo maamulay iyo dadkii sidii loo gaadhsiiyey inaan ogaano waa kow. Laba, in xaaladdu dee indhahaya kusoo aragno aan ku aragno Dadkii iyo dunyadii baadiyo biyo wixii halkii xaaladuhu marayaan inaan indhaha kusoo aragnaa yaan u soconnaa. Wixii aan halkan waxaan kaga dhawaaqaynaa saddexdii gobol waxaan u sidno. Kow horta waxaan sheegaynaa in wixii maanta ka horreeyey inta badan gurmadka socday saddexdaa gobol ku socday oo weli gobolladii kale aanan loo jeesan oo dee ay dhibaatada ugu badan tahay gobollada bariga. Wixii maanta intaa ka horreeyey socday waxay ahayd hantidii dowladda iyaa socday inta badan. Maanta annagu waxaan wadnaa ganacsatadeedii waxaan ka sidno isugeyn, macnihii waxaan 2000 oo qarankan ka wadno oo booydood iyo 1000 Dahabshiila. 3000 baan aan u wadnaa saddexdii gobol ee bariga een usoo baxnay. 3000 oo lowd ayaan u wadnaa. Guddoomiyihii guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer wataan ku wareejinay 536 booydood lacagtii u dhigmaysay. Insha Allah guddigana waa u dhan tahay, Ilahay idinku xiltira idinkana.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.